Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waxay kuu tahoo dhanba wanaagsan. Aniga subaxay ii tahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Dhammaantiin aad idii salaamaya asxaabta. Inta waxaa ii taalla horta cabitaan waxaan sameynayaa Ramadaanka ka hor nadiifi calooshaada ah oo aad caloosha u nadiifinaya. Dhowr cabitaan ayaan soo gelinayaa. Kan waa kii u horeeyey. Inta waxaa ii taalla dacar. Dacarta ana gurigeyga ii dhex taalla, iiga baxdaa. Marka waa kasoo jartay. Saddexdan xaboo dhama wada waxaynaya. Qayb wejigaan u sameysanayaa, ayadana waa in tusi doonaa waxaan ka sameynayo. Qaybna cabitaankaana ku darayaa. Cabitaankan kan Soomaaliya waxaa la yidhaha beetroot. Beetroot geedkan aada u fiican yahay, aad ayuu u fiican yahay. Inta waxaa ii taalla sinjibiil, inta waxaa ii taalla karooto, inta waxaa ii taalla haruud. Aniga haruudan walaalaana aad aad ayaan u isticmaalaa haruudan. Ilmahan caanaha ugu darsadaa, liinta markaan shiidanayo waa ku darsadaa, filfil yaraan kusii dhex daraa. Filfisha iyo haruudda filfil la-aan ma shaqayso. Marka far iyo sul filfilahan ku daraa meel kasto markaan haruudda ku darsanayo aan isticmaalayo. Haruudda aaday u fiican tahay. Cabitaankan caloosha ayuu aada uga shaqaysiinayaa, caloosha ayaa aada kuugu baxaysa. Ilaahay hadduuna gaarsiiyo oo nolol nagu gaarsiiyo Ramadaanka, adigoo calooshaadu nadiif tahay oo jirkaaga nadiifiyey oo aada u clean gareeyey, inaa isticmaashida muhiima. Marka intaan ayaan sameynayaa, waan soo jarjaraya, waa in tusaya insha Allah. Waa soo jarjaray, waa kana, waa beetrootkii, waa kana dacarti, waa taasaa. Blenderkan ku ridayaa. Sinjibiishii waa tanaa. Haruudiina waxay u ekaataa tasaa. Haruudiina, haruudda waxaan ku darayaa wax yar oo filfilahan ku darayaa, koob biyahan ku shubanayaa. Fitamiinka aa ka helaysa, caloosha oo nadiif noqonaysa. Waxaan ku yidhi cabitaankan wax badan buu xambaarsan yahay. Inta filfil yaraan uga darsanayaa. Filfisha waxay la shaqaysaa haruudda. Haruud filfil la-aan ha isticmaale, haruud ma isticmaale, filfil la-aan ha isticmaale. Waa kaasa, biyahaan ku shubayaa, intaasaan isku soo shiidayaa. Maasha Allah, hadda saanu kusoo baxay cabitaankii. Mana miirin, isagoo miirnayn aan koobka kusoo shubay. Inkastoo aan markii la miiro uu kasii fiican yahay oo aada uu u culus yahay markii aan la miirin. Saana ku dhamaystay, alxamdulilaah. Ilaahay inta haysan ha siiyo, inta haysatana ha u barakeeyo. Caloosha aada aada buu cabitaankan uga shaqeynayaa. Caloosha nadiifay noqonaysaa, jirkoo dhan quruxuu noqonayaa. Ramadaanka ka hor calooshaada nadiifi, waayo Ramadaanka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Ramadaanka ka hor aad buu caloosha markaa u nadiifisid. Ramadaankii waa xilli cibaado, cibaadadii iyo way kuu fududaanaysaa markii calooshii adoo ka shaqeeya oo clean ka dhigay. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Laakiin Ramadaanka aad ayuu cabitaankan u anfacayaa, aad ayuu u shaqeynayaa. Gabdhow, igala faa'iideysta. Waa kii koowaad, waa soo badinayaa wax badan, noocyo badan, iyagoo qudaar badan, marba nuuc, mar cagaar, marba isagoo geeda aan ka sameynayaan keenaya insha Allah. Dhammaantiina waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.